Kulanti wanaagsan, halkan waa Suldaan TV. Wararkaan idin hayna waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo wajahaya culays siyaasadeed oo xasaasi ah kadib markii dagaalka galbeedka Somaliland uu weji cusub yeeshay. Sidoo kale Muuse Biixi oo ka hor yimid heshiiska Israel. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin ku saabsan sirdoonka Sacuudiga iyo Turkiga oo ka shaqeynaya qorshe ka dhan ah Somaliland. Warbaahinta UK waxay ka hadashay qorshaha lagu fashilinayo aqoonsiga Somaliland ee Israel. Xogo dheeraad oo arrintan ku saabsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa warka Suldaan TV. Dowladda Federaalka Soomaaliyana waxay sare u qaaday dhismaha ciidamada, iyadoo hub tiro badan ka heshay dalalka dariska ah, waa dalalka Soomaaliya taageera, xilli mucaaradku ay shaki xoogan ka muujinayaan xogta diyaarado dagaal oo Aadan Cadde kusoo qulqulaya. Wararkaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka Suldaan TV. Fadlan haddii aad ku cusub tahay boggayaga rasmiga ah ee aynu ku leenahay baraha internetka, kusoo biir kana mid noqo saaxiibada halkan macluumaadka aynu ku wadaagno. Aynu ku bilowna Somaliland.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa wajahaya culays siyaasadeed oo sii kordhin kara xaaladda siyaasadeed kadib markii ay gobolka Awdal ee galbeedka Somaliland dagaalada ka taagan cirka isku shiishareereen. Wararka laga helayo galbeedka Somaliland ayaa tilmaamaya in xiisad siyaasadeed iyo tabashooyinka bulshada deegaanka ay cirka isku sii shareertay, islamarkaasna soo laba kaclaysay, taas oo sare u qaaday cadaadiska xukuumadda Hargeysa. Arrintan waxay imaaneysaa xilli Somaliland ay ku jirto xaalad siyaasadeed oo u baahan wadatashi iyo dejin khilaafka. Waa khilaafka. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si cad uga horyimid heshiiska la sheegay inuu la xiriiro Israel, isagoo muujiyay mowqif adag oo ka dhan ah jihada cusub ee arrimaha dibadda. Mowqifka madaxweyne Biixi ayaa la sheegay in uu sii xoojinayo kala aragtiduwanaanta siyaasadeed ee ka jirta gudaha Somaliland. Isku darka xiisada Awdal, khilaafka ku saabsan xiriirka dibadda, waa khilaafka ku saabsan xiriirka dibadda ee Somaliland ayaa keenay in xukuumadda madaxweyne Ciro ay wajahdo imtixaan siyaasadeed oo culus. Falanqeeyaasha ayaa aaminsan in sida madaxweynuhu uu maareynayo xaaladdu aysan ahayn, islamarkaasna loo baahanaya in jiho kale la aado. Eriyada xubno ka mid ah golaha wasiirada oo madaxweyne Ciro uu cayriyey iyo xiisada ka taagan galbeedka gobolka, waa galbeedka Somaliland, ayaa iyaduna cirka kusii shareertay xaaladda, waxaana madaxweyne Ciro waqtigan uu quudareynayaa inuu isku shaandhayn ku sameeyo golihiisa wasiirada, iyadoo qaar ka mid ah saraakiisha ka agdhow Ciro ay qabaan in xilligan madaxweyne Ciro uu eryi doono xubnaha ugu muhiimsan golihiisa wasiirada. Qaar ka mid a golihii wasiirada ee ka agdhowaa saaxiibka dhowna la ahaa madaxweyne Ciro kana tirsanaa xisbigiisa ayaa dhowaan shaqada iskaga tegay kadib xiisadihii siyaasadeed iyo sidoo kale isku dhacyadii bulshada iyo ciidanka ee ka dhacay magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Sidoo kalena xiisada gobolka Awdal ayaa iyaduna noqotay laf dhuun gashay oo soo wajahda xukuumadda madaxweyne Ciro. Sirdoonada dalalka Sacuudiga iyo Turkiga ayaa lagu eedeeyay inay wadaan qorshe siyaasadeed oo ka dhan ah Somaliland. Madaxweyne Ciro waa madaxweynaha Somaliland Ciro, sida ay tabisay warbaahinta ka hadasha ama ku hadasha afka Ingiriisiga. Warbaahinta ayaa sheegtay in dalalka ay waa dalalka ay lala xiriirinayo qorshe lagu carqaladeynayo suurtagalnimada aqoonsiga ay Somaliland ka heshay Israel. Ilo diblomaasiyadeed ayaa tilmaamay in cadaadis diblomaasiyadeed lagu saaray Hargeysa si looga hortago tallaabo kasta oo horseedi karta xiriir rasmi ah oo dhexmara Somaliland iyo Israel.
Sidoo kale waxaa la sheegay in wadahadallo hoose ay u socdaan, kuwaas oo diiradda lagu saarayo xakameynta saameynta cusub ee ka dhalan karta haddii aqoonsi noocaasa uu dhaco. Ilaa iyo hadda ma jirto war rasmi ah oo kasoo baxay xafiiska madaxweynaha Somaliland oo si toosa uga hadlaya arrimahan. Sidoo kale dalalka lagu eedeeyey qorshahan kama aysan jawaabin wararka la faafiyey. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa xilli uu sii xoogeysanayo tallaabooyinka saameynta ka dhashay heshiiskaas iyo sidoo kale xaaladda Geeska Afrika ee Badda Cas. Dowladda Ingiriiska iyo dowlado kale oo la filayay inay taageeraan aqoonsiga Somaliland ayaa durba ka hor yimid. Boqortooyada Imaaraadka oo sidoo kale iyadana la filayay inay taageerto arrintan ayaa kolkii hore diiday, inkastoo markii dambe dowladda Soomaaliya ay cilaaqaadka u jartay, haddana si hoose ayaa la sheegay in Somaliland ay u garabsiinayso xaaladda ka jirta gobolka. Inkastoo Imaaraadku uusan caddayn mowqifkiisa, haddana dalalka Sacuudiga iyo Turkiga ayaa Imaaraadka kala dagaalamaya in saameyn xoogan uu ku yeesho Geeska Afrika iyo Badda Casa. Dowladda Soomaaliya ayaa xoogga saareysa dhismaha ciidamada. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sare u qaaday dhismaha iyo qalabeynta ciidamada, iyadoo dhowaan la soo geliyey hub tiro badan dalka laguna soo kordhiyey. Tallaabadan ayaa timid xilli mucaaradka siyaasadeed ee dalka ka jira ay muujiyeen shaki walaac xoogan oo ku saabsan xoojinta awoodda milatariga ee dowladda. Xog lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaysa in diyaarado dagaal oo hogaaminayo waa diyaarado dagaal ay kasoo degeen Aadan Cadde, si joogta ahna halkaas uga soo degaan. Qorshahan ayaana dowladdu la sheegay inay ku xoojinayso difaaca iyo sugidda amniga guud ee dalka. Mucaaradku waxay horey uga digeen in korarka hubka iyo ciidamadu uu abuuri karo xiisad siyaasadeed, islamarkaasna saameyn ku yeelan kardho wadaxaajoodka siyaasadeed ee dalka, kaas oo u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka. Dowladda ayaa dhankeeda ku adkaysatay in tallaabooyinkan ay yihiin kuwo lagama maarmaan ah laguna ilaalinayo xasiloonida iyo amniga qaranka. Warar dheeraada oo ku saabsan hubkan iyo diyaaradahan ay dowladdu soo gelisay Muqdisho ayaa su-aalo badan kasoo kordheen muddooyinkii lasoo dhaafay. Halka warkaas aad ka daawanaysaan waa Suldaan TV. Haddii aad ku cusub tahay baraheena rasmiga ah ee Suldaan TV sida YouTube, Facebook, TikTok iyo sidoo kale bogga rasmiga ah, waxaad kusoo biiri kartaa oo ka mid noqon kartaa saaxiibada halkan macluumaadka aynu kula wadaagno. Tirsan dalka Soomaaliya ayaan maanta laga soomanayn, xilli dadka gobolada dhexe iyo qaar ka mid ah gobolada dalka aysan maanta soomanayn. Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa markii dalka qeybo ka mida laga cilaamiyey in maanta ay tahay Rabadaan iska diiday, iyagoo sheegay inaysan maanta ahayn Rabadaan. Magaalooyinka ama hogaanka sare ee ururka Ahlusunna Waljamaaca ayaa qoraal ay soo saareen sheegay in aysan ahayn Rabadaan, iyagoo sheegay in maanta ay tahay 30 dhammaadka bisha Shacbaan. Dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta dowlad goboleedyada qaarkood ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyey bilashada bisha Rabadaan, iyadoo qeybo ka mid ah dalka maanta laga sooman yahay, balse Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa iska diiday inay tahay maanta Rabadaan. Deegaano badan oo ka tirsan deegaanada dowlad goboleedyada Galmudug iyo sidoo kale Puntland qeybo ka mid ah ayaan laga soomanayn. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah hogaamiyaasha Ahlu Sunna ayaa sheegay in ay tahay maanta 30 buuxada bisha Shacbaan, islamarkaasna aan laga soomeynin deegaano qaar ka mid ah Galmudug. Magaalooyinka Guraceel, Dhuusamareeb iyo magaalooyin kale oo ka tirsan Galmudug sida Gaalkacyo ayaan laga soomin, iyadoo bulshada deegaanadaas ay sheegeen inay tahay 30-ka bisha Shacbaan, maalinta beritoole oo Khamiisana ay u tahay maalinta koowaad ee bisha Rabadaan. Qaar ka mid ah dalalka caalamka ayaan iyaguna soomanayn maanta, iyagoo ay u tahay 30-ka bisha Shacbaan, waxaanay sheegeen maalmada Khamiista ee nagu soo aadan oo beritoole ah la soomi doono.
Halka warkaas aad ka daawanaysaan waa Suldaan TV. Haddii aad ku cusub tahay bogga innaga rasmiga ee Suldaan TV, kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibada kale ee halkan saaxiibka inagula ah. Ugu dambeyntiina, shirka mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la filayaa in lagu sii ambaqaado madaxtooyada qaranka, sida mucaaradku ay aqbaleen dowladduna ay sheegtay. Dhinaca kale, baarlamaanka Soomaaliya ayaa sii wada arrimaha ku aadan dib u eegista dastuurka iyo dhammaystirkiisa, iyadoo meel gabangabaa uu marayo, waxaana mucaaradka iyo dowladdu ay ka qabaan arrintaas dood xoogan. Gudahaan warka aad ka daawanayseen Suldaan TV ayaa inahaas ku dhan. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.